بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وتفضل وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah waa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey beytkiisa annagoo dhegaysanayna cilmiga sharciga ah, gaar ahaan ashraf alculuum oo ah cilmiga ku tacalluqa alqur'aan alcadiim. Allahaas baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, dowrada sida iclaanka dhammaan lagu arkayba, insha Allahu tacaala waxaan ku sharxi doonnaa kitaabka la yidhaahdo Alitqaan fii nutqi bacdi kalimaati alqur'aan biriwaayati Xafs ibni Sulaymaan min tariiqi Shaatibiya. Kitaabku waa kitaab yar markii xajmi ahaan la fiiriyo, laakiin culumta ku dhex qoran uu sheekha uga dhex hadlay waa culum aad u fara badan. Insha Allah waana sheegi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, biidn illaah. Majaalista insha Allahu tacaala aan kitaabka ku dhammaynayno waa saddex majlis: caawa oo khamiisa, habeen dambe oo jimco ah, in sha Allahu tacaala habeenka sabtiga ah ayaa inoogu dambayn doonta hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kitaabka markuu dhammaadana, sida la sheegayba, ijaazo iyo sanad baa jira insha Allah hadduu Ilaahay idmo, oo kitaabka lagu qaadanayo lafdigiisa sharxan wa fahman intaba. Sanadkaasna shuruuddiisa waxaa ka mida qofka inuu dhegaysto kitaabka bidaayatan wa nihaaya, bilow ilaa dhammaad inuu dhegaysto kitaabka. Waxaa kaloo shuruudda ka mida in qofku uu fahamsan yahay waxa kitaabka gudihiisa ku qoran. Waxaa kaloo shuruudda ka mida in qofku uu soo xaadiro majliska kitaabka sharaxiisa insha Allahu tacaala lagu ijaasaynayo, uuna yahay qof awooda inuu kitaabka akhriyo, nafri ahaan u akhriyo, bilaabo, dhammeeyo, qof awooda inuu noqdo insha Allah. Saas intaas saddexdaa shardi ayaa shardi u ah qof walba insha Allahu tacaala oo dhegaysta. Shuruuddaa kalena ha dhammaystiro insha Allahu tacaala, kitaabkana hanala dhammaysto biidn illaah. Inta aanan u gelin ka hor kitaabka iyo faa'iidadiisa, kitaabka magaciisa horaan u sheegnay, waxaa jamciyey oo tartiibiyey Doctor Towfiiq Ibnu Ibraahim Damura. Sheekha ayaan wax yar oo tarjamo koobana ka bixinaynaa. Sheekhu waxaa la yidhahdaa huwa ashaykh addictor Towfiiq Ibnu Ibraahim Ibnu Axmed Damura baa la yidhahdaa. Sheekhu waxa uu dhashay miilaadi ahaan 1963dii buu dhashay, wuxuuna ku dhashay Cumaan, dalka Cumaan la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Sheekhu waa sheekh mucaasira oo hadda nool. Wuxuu ku nool yahay xaaliyan dalka loo yaqaano Jordan ama Urdun ayuu hadda ku nool yahay. Taariikhulwilaada waa sheegnay, laakiin sheekhu waa sheekh nool. Maadaama uu nool yahay, taariikhulwafaa ma jirto. Sheekhu waa waayeel hadda xaaliyan, taqriiban 90-ka wax yaraa uga dhiman. Sheekhu waxaa weeye waa sheekh u khidmeeyey Qur'aanka. Imaam iyo khatiib ayaa wuxuu ka noqday masjid la yidhaahdo Masjid Khaalid bin Waliid, mudaris lilqur'aani alkariim wa culuumihina uu ka noqday masjidkaas laga soo bilaabo 1996dii ilaa aminka, ilaa yowmina haada buu masjidka wax ka dhigaa. Sidoo kale masjidka uu macruufka ku yahay Almasjid Alxuseyni Alkabiir, 1996dii ayuu ka bilaabay tadriiska, ila alaanana wuu joogaa sheekhu. Masaajiddo kaloo fara badan oo uu sheekhu dacwo ka bilaabay ayaa jira oo ilaa haddana uu joogo sheekhu. Marka naafic ama anfac buu Allah subxaanahu wa tacaala uga dhigay ummadda Qur'aanka iyo culuumkiisa. Shuyuukhdiisa haddaynu tilmaamno, Asheekh Towfiiq Ibraahim Damura wuxuu aad u laasimay.
Sheekha weyn, saaxibu alasaniid alcaaliya, Bikr ibnu Sheikh Cabdulmajiid Ataraabishi Addimishqi, waa sheekh macruufa oo waxaa weeyaan zamankan acla alasaniid lagu xisaabo, qofkii ijaaso ka haysta ayuu ka mid yahay. Sheekhaa buu laasimay. Wuxuu kaloo laasimay Asheekh Cabdulkhaadir Addabaac, sheekh la yidhaahdo, washeikh Axmed Alxulwaani aw Alxulwaani bisukuuni illaam alkabiir, washeekh Moxamed Alxulwaani iyo shuyuukh kaloo fara badan buu sheekhu laasimay, waxna ka bartay kana faa'iiday. Xafidahu allahu waracaa. Asheekh Towfiiq Ibraahim Damura wuxuu leeyahay mu'alafaat. Waxaa u horeeya kitaabka horteenna yaallo, Alitqaan fii nutqi bacdi kalimaati alqur'aan ayaa ka mid ah, alladii huwa alaan bayna aydiina. Waxaa ka mida kutubta uu leeyahay Axsanu Suxba fii riwaayati alimaam Shucba, waa kitaab taabacan oo la akhriyo qofka markuu akhrisanayo, gaar ahaan qiraa'ada Caasim, markuu rabo inuu sheekhu dul akhriyo ayuu qaataa kitaabkaas. Waxaa ka mida mu'alafaadkiisa Axsanu albayaan fii sharxi turuqi altayiba liriwaayati Xafs ibni Sulaymaan. Riwaayadda hadda caawa kitaabkan insha Allahu tacaala nooga bilaabanayo usuusheeda iyo waxaa weeyaan farshigeeda iyo mulaaxadaadka meelaha kelimaadka wujuuhda riwaayaddu leedahay min ariiqi Shaatimiya uu yahay kitaabka kan, ayadoo min ariiqi tayibati nashri ah ayuu leeyahay sheekhu. Axsanu lbayaan ana la yihahda kitaabka. Waxaa ka mid ah Aljisru alma'muun ilaa riwaayati alimaam Qaaluun, isagana waa matbuuc, wuu yaalaa, qofkii riwaayata Qaaluun inuu akhristo rabo ayaa qaadanaya. Waxaa ka mid a mu'alafaadkiisa Zaadu Saa'ir ilaa qiraa'ati Ibni Caamir, oo qiraa'ada Ibni Caamir Hishaami Ibnu Dakwaan uu sheekha uga hadlay usuulan wa farshan waalkhilaafu bayna araawiyeyn, isna waa matbuuc, wuu yaalaa. Qiraa'atu Ibnu Caamir qofkii doonaya inuu akhristo ayuu kitaabka ka qaadan karaa. Waxaa ka mid a Alطariiqu almuniir ilaa qiraa'ati Ibni Kathiir, kitaab la yidhaahdo oo qiraa'adan Ibnu Kathiir uga hadlay, isna waa kitaab matbuuc oo yaalla. Gaayatu Suruuri ilaa riwaayati Duuri, kitaab la yidhahdo uu leeyahay oo riwaayat Duuri can Abi Camr uu ka sharxay usuusheeda iyo farshigeeda iyo dhammaan uu ku leeyahay. Axlaa Duruusi fii riwaayati Suusi, kitaab la yidhahdana uu leeyahay. Kutub kaloo fara badanna sheekhu wuu leeyahay. Sheekhu wuxuu ku dadaalay fii hada zaman qiraa'o walbo iyo riwaayo walbo Qur'aanka ka mid ah inuu kitaab mustaqila ka alifo, kitaabkaasoo ardaygu uu ka akhrisanayo farshan wa usuulan wa khilaafan waalwujuuh fii hadihi riwaaya ayuu alifay. Markuu sheekhu waa sheekh Allah subxaanahu wa tacaala ummaddu ku anfacay weeyaan. Sheekhu waana nool yahay. Waxa weeye qofkii waxa weeye maaragtaanay doonaya taariikhdiisa intaa ka dheerna wuxuu ula laaban karaa kutubtiisa aan soo sheegno o dhan, tarjamadiisu way ku qoran tahay. Liqilati alwaqti ayaynu taariikhdu halkaa kusoo kobaynaa in sha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa la yihahdaa magaciisa Alitqaan fii nutqi bacdi kalimaati alqur'aan. Kalimaat waa jamcu kalima, kelimooyinka Qur'aanka uu leeyahay qaarkood, kulli ma ah, waa qaarkood sida loogu dhawaaqi lahaa. Kalimaadkaasoo biriwaayati Xafs, fii riwaayati Xafs, riwaayadda Xafs ku sugan, Xafsahoo ibni Sulaymaan, Sulaymaan wiilkiisa ahaa, min ariiqi Shaatibiya, Shaatibiya ariiqeedana xaal ay ka ahaadeen kalimaadkaas. Sheekha wuxuu yidhi marka koowaad biriwaaya buu yidhi. Wax yar, ayuha alaxiba, waxaanu isdultaagaynaa wax yar, maadaama culuumtii lagu dhex jiro loona baahan yahay wax badan. Maadaama culuumtii lagu dhex jiro loona baahan yahay in la kala fahmo waxa la yidhaahdo alqiraa'a, alriwaaya, altariiqu, alwajh. Afartaa shay baynu wax yar isdultaagaynaa. Waxaanu fiirinaynaa alqiraa'a maxaa la yidhahdaa, alriwaaya maxaa la yidhahdaa, altariiq maxaa la yidhahdaa, alwajhuna maxaa la yidhahdaa. Lianna sheekhu wuxuu yidhi hadda biriwaayati Xafs, biriwaayat Xafs ibnu Sulaymaan. Riwaaya, maa macnaa riwaaya? Maxaana riwaayo lagu magacaabi karaa?
Kadib wuxuu raaciyey min ariiqi Shaatibiya. Ma huwa ariiq? Ariiq maxaa la yihahdaa marka? Ma huwa ariiq? Ariiq maxaa la dhihi karaa? Alqiraa'a waxaa la yihahdaa, ila fiiriya, qiraa'a waxaa loo yaqaanaa kulu maa nusiba ilaa imaamin min ala'immati alquraa'i alcashara fahuwa qiraa'a. Kulu maa nusiba, wax walboo loo tiiriyo imaam ka mida a'immada quraada ee 10-ka ah, wixii loo tiiriyo qiraa'a la yidhaahdaa. Quraada 10-ka waa la yaqaanaa. Kow waxaa weeye Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Camr, Ibnu Caamir, Caasim, Xamza, Kisaa'i, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf Alcaashir. 10-kaa wey. 10-kaas mid walboo ka mida waxa loo tiirinayo qiraa'a la yidhaahdaa. Markaan rabnaa inaan dhahno Caasim, tusaale, Caasima aada loo yaqaana hadda. Markaan leenahay Caasim, Caasim marka la leeyahayna labadiisa raawi waa waxay isku waafaqsan yihiin baa laga cabiraa Caasim. Markaan u nisbaynayno Caasim Qur'aanka, waxaan leenahay qiraa'atu Caasim, qiraa'atu Naafic, qiraa'atu Ibni Kathiir, qiraa'atu Abi Jacfar, wahaakada. Ma dhihi karno oo ma bannaano in la yidhaahdo riwaayatu Caasim, ma dhihi karto. Limaada? Lianna Caasim waa imaam min ala'immati alquraa'i alcashar uu ka mid yahay. Qodobkaa waa la fahmaa rajaynaya. Hadihi hiya alqiraa'a. Riwaaya maxaa la yihahdaa marka? Riwaaya biriwaayati Xafs baa noo yaalla. Riwaaya waxaa la yihahdaa kulu maa nusiba ila alaakhidi can alimaami alqaari walow biwaasita fahuwa raawi. Wax walbo, kulu maa nusiba, wax walboo loo tiiriyo ila alaakhidi, qofka ka qaadanaya ama ka qaatay, can alimaami alqaari, imaamka qaariga ah qofkii ka qaatay, walow biwaasita, haba loo dhaxeeyee, qofkaa waxaa la yidhahdaa waa raawi. Hadda waxaa noo yaalla biriwaayati Xafs. Riwaaya maxaa looga cabiray Xafs? Lianna Xafs wuxuu ka qaatay imaam qaari buu ka qaatay. Imaamkuu ka qaatayna waxaa la yidhahdaa Caasim. Xafs markaa u nisbaynayna waxaan leenahay riwaayatu Xafs. Warashaa ka mida, riwaayatu Warsh. Shucba, riwaayatu Shucba. Qaaluun, riwaayatu Qaaluun. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wuxuu ku leeyahay anuu ijaazaan haystaa, maxaa ku haysataa haddii la wuxuu ku leeyahay qiraa'atu Xafs. Istilaaxa ma waafaqsano, lianna istilaaxa waxaa iskale qiraa'a markaa isticmaalayso 10-ka imaam ee quraada casharada ah in loo nisbeeyaa la rabaa markaa qiraa'a ka cabirayso. Laakiin wixii loo nisbeeyey imaamka ruuxa ka qaatay, walow biwaasita ha uga qaatee, riwaaya inaa cabirtaa la rabaa. Ijaazaan haystaa, maxaa ku haysataa? Riwaayatu Xafs. Ijaazaan haystaa, waxaan ku haystaa riwaayatu Duuri, riwaayatu Suusi, riwaayatu Hishaam, riwaayatu Ibni Dakwaan. Qofka saa inuu cabiraa la rabo. Riwaayataa baa la yidhahdaa. Walow biwaasita waxaan uga cabirna waxay tahay quraada 10-ka ah afar ka mid ah qaariga iyo raawigiisa waa loo dhexeeyaa, lixda kalena waa biduuni waasita, mubaashara uga qaateen. Naafic iyo Caasim iyo Kisaa'i, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf Alcaashir, lixdaasi a'immadooda waxay uga qaateen mubaashara, toos bay uga qaateen. Laysa bayna alraawiyeyn waalqaari waasita, wax u dhexeeya male. Ama Ibnu Kathiir, Abu Camr, Ibnu Caamir iyo Xamza, afartaana qaariga iyo labadiisa raawi waa loo dhexeeyaa, waasita jirto. Maalan Abu Camr iyo Xamza, Abu Camr meeqa raawiyuu leeyahay? Laba raawi, waa Adduuri waasuusi. Duuri iyo Suusi Abu Camr toos ugama qaadan, waxaa u dhexeeya nin la yidhahdo Yaxya Alyaziidi, hal qofaa u dhexeeya, biwaasita weeyaan. Xamza waa qaarigii, laba raawi buu leeyahay, Khalaf iyo Khallaad baa la kala yidhaahdaa. Hal nin baa u dhexeeya, Sulaym baa la yidhahdaa. Rawaa Khalafun canhu wa Khallaadun aladii rawaahu Sulaymun mutqanan wa muxasala. Labada hal hal qof baa u dhexeeya. Ibnu Caamir labadiisa raawi Hishaami Ibnu Dakwaan baa la kala yidhaahdaa.
Labadooda mid walboo ka mida imaamkooda Ibnu Caamira laba laba qof baa u dhexaysa. Ibnu Kathiir oo kii afaraada u dambeeye ah oo biwaasitada ahaa, Ibnu Kathiir laba raawi buu leeyahay. Waxaa loo kala yaqaanaa Bazi iyo Qumbul magacooda haddii lasoo koobo. Bazi Ibnu Kathiir waxaa u dhexeeya laba qof, Qumbul Ibnu Kathiirna waxaa u dhexaysa saddex qofood biwaasita wey. Lixdii horan sheegnayna waa biduuni waasita. Raggaasoo dhan imaam walbo laba raawi buu leeyahay. Markaan leenahay Naafic laba raawi buu leeyahay. Alquraa waa 10. Ama aruwaa, ruwaadda a'immada qur-aanka ka qaadanayso 20 bay noqonayaan. Min xaysu ariwaaya waa 20, ama min xaysu alashkhaas 19 bay noqonayaan. Maxaa yeelay Duuri baa laba jeer soo laabanaya. Marna wuxuu ka warinayaa Abu Camr, marna wuxuu ka warinayaa Kisaa'i. Haddii riwaaye ahaan la cabiro oo qur-aanka ka riwaaya la yidhaha waa 20 riwaayo. Ka ashkhaas iyo dawaat haddii la fiirinayana 19 bay noqonayaan, oo hal raawi baa laba jeer soo laabanaya. Kuwaa riwaaya baa la yidhaha. In la fahmaa rajaynaya riwaaya. Waxaa jira waxa la yidhahdo, ayuha alaxiba, ariiq waxa la yidhahdaa jiro. Hadda waxaa noo qoran kitaabka min ariiqi Shaatibiya noo qoran. Ariiq maxaa la yidhahdaa? Ariiq waxaa la yidhahdaa, silsiladan ku soconnay, ariiq waxaa weeye kullu maa nusiba ila alaakhidi can alraawi wain safula. Wax walboo loo nisbeeyo raawiga qofkii ka qaatay ariiq baa la yidhahdaa, wain safula, haba hooseeya haddii la rabo. Maalan Xafs iyo Shaatibi wax badanaa u dhexeeya. Alimaam Xafs wuxuu dhashay 90-ka hijiriyada, alimaamu Shaatibina 500 buu ku jiraa. Wax badan baa u dhexeeya. Maxaa min ariiqi Shaatibiya loo dhahay? Waxaa min ariiqi Shaatibiya loo yidhi, alimaamu Shaatibi riwaayaddan Xafs buu wariyey, dariiq buuna ku wariyey. Dariiqaas uu ku wariyey wax alle wixii Xafs ka hooseeyo oo dariiqaasoo dhexgelayo dhanba duruq baa loo yaqaanaa. Maalan riwaayat Xafs min ariiqi Shaatibiya markii laga cabirayo, hal nin baa la siiyaa. Markii min ariiqi Shaatibi la yihahdo, Cubayd ibnu Sabaax Annahshali dariiqaasuu ka soo galaa. Cubayd ibnu Sabaax wixii ka hooseeya qof walbaa soo geli kara. Quruuntii dhexaa soo geli karta, quruuntii ku xigtaa soo geli karta, ardadii raawigaa soo geli kara. Almuhim waxa weeye, raawiga qofkii ka qaatay ilaa qofka u dambeeya laga soo gaaraya ee riwaayaddaa wax ka qoray dariiq baa la dhihi karaa. Tusaale ahaan, qof baa baxay, hadda magaaluu tagay. Magaaladii wuxuu ka faafiyey riwaayat Xafs. Qur-aankuu akhriyey, wuu dadaalay, dad buu baray, madaaris badan buu kiciyey, arday badan buu ijaaseeyey, wax badan buu sameeyey. Ardadiisii arday bay sii bareen, ardadaa arday bay sii bareen. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, sheekha aa wax ka baratay yaa waay? Waa Sheekh Fulaan. Sheekh Fulaanna wuxuu ka qaatay sheekhii hadda ka hor magaaladaa yimid. Waxaad dhihi kartaa riwaayatu Xafs min ariiqi daka shaykh, lianna wain safuluu soo hoosgelayaa, wa dabada usuula hadihi riwaaya, usuusha riwaayadanna wuu sugay, ariiqaasuu soo gelaya. Marka ariiqna kaa baa la yidhahdaa. Waxaa jiro midka afaraad, waxa weeye alwajh wax la yidhaha jiro. Wejkani kitaabku uu ku saabsan yahay, inaan sharaxno isaguna waa daruuri. Wej waxaa la yidhahdaa maa kaana alqaari'u mukhayaran fiihi min wajhin min alwujuuhi aljaa'isa. Wej ama khilaaf ay ka cabiraan culimada qiraa'aadka, labada midkaa dhahdo waa sax. Waxaa la yidhahdaa wejku waa wax qaarigu loo doorgeliyey wujuuh. Maalan meeshan waxaa ku jirta laba wej i ka badan. Qaarigu wuxuu mukhayar u yahay wujuuhda midkuu rabay inuu qaato, kaa baa la yidhahdaa alwujuuh aw alkhilaaf. Labaa loo qaybiyaa wejka: wej waa waajib, wejna waa jaa'is. Wejka waajibka waxa weeye, tusaale haddaan ka bixinno maalan, aynu tusaaleyno, tusaalaha in badan wax lagu fahmaa. Maalan riwaayatu Warsh, madka la yidhaahdo almad mad lbadel, alimaam Warsh saddex weji buu ku leeyahay: xarakatayn, arbaca aw sita xarakaat buu ku leeyahay, qasri iyo tawasut iyo tuuluu ku leeyahay. Saddex weji wey. Qaariga ama raawiga alimaam Warsh qofkii akhrinayo saddexdaa wej mid ka mida inuu qaataa laga rabaa. Wujuuhda marka saddexda ee soo laabatay goormaan waajib dhihi karnaa? Waxaa waajib la dhihi karaa markii.
Wujuuhdan labada ah ama saddexda ama afarta ah qiraa'adu ay ka imaatay, qiraa'adii riwaayaddii ay soo gashay, wujuuhdii khilaafkaa soo gelaya riwaayaddii, riwaayaddiina looga qaatay turuqdii, wejkaa waajib uu noqonayaa. Maalan hadda tusaalahan bixinayo alimaam Warash madulbedelka saddexda weji uu ku leeyahay, Naafic baa qabay, Naaficna wuxuu siiyey Warash, Warashna wuxuu siiyey ardaydiisiiyo turuqdii ah. Haddii lasoo duuduubo marka waxay noqonaysaa, ay isugu imaanaysaa khilaafkan Warash uu ku leeyahay madulbedelka uu ku leeyahay waa khilaaf ama wej waajib ayay noqonaysaa. Marka in la fahmaa rajaynayaa taa waa in khilaafkan iyo wujuuhdan ay ka imaataa qiraa'ada oo ay ku xigsataa riwaayadda, riwaayaddii ama raawigiina waa inuu siiyaa dadkii ka dambeeyey oo turuqda ahaa inuu siiyo. Hada huwa alkhilaaf aw alwajhu alwaajib. Wejna waxaa la yihahdaa alwajhu aljaa'is baa la yihahdaa. Wejka jaa'iska waxa weeye laysa min nafsi alqiraa'a walriwaaya walturuq, qiraa'adii iyo riwaayaddii iyo turuqdii kama imaan isaga. Xaguu ka imaaday marka? Wuxuu ka imaaday wejka jaa'iska ah istaxsanahu bacdu ahli aladaa, waxaa jeclaaday oo ka soo dhex saaray meesha ahlu adaagii qaar ka mid ah. Tusaale, alawjuh aljaa'iza cinda ibtidaa'i alqiraa'a, qiraa'ada markii la bilaabanayo waa soo fadhiisatay, musxafka qur-aankaa soo qabsatay, qur-aankii inaad bilowdaa rabtaa, isticaadaa taallo, basmalaa taallo, awalu tilaawana way taallaa. Afar weji baa ku bannaan: wasluljamiici baa kuu bannaan, qatcu ljamiic baa kuu bannaan, waslu alawali biاthaani wa qatcu athaalith baa bannaan, qatcu alawal wa waslu athaani biاthaalithna waa kuu bannaan tahay. Waa afar wej oo qaari walba u bannaan wey. Afartan wej waa jaa'iza. Siday jaa'iza ku tahay? Qiraa'adii kama imaan, riwaayaddiina kama imaan, turuqdiina kama imaan, ee ahlu adaagii baa jeclaystay inay meeshan wujuuhdan ka soo baxaysana u fahmay. In la fahmaa rajaynayaa taa iyaduna. Intaa markaan uga baxno qiraa'ada iyo riwaayada iyo ariiqa iyo wejka waxa u dhexeeya, hal qodob kalaynu buraarujinaynaa. Qodobkaa waxa weeyaan wujuuhda markii ay dhowr wej ku soo arooraan kelimadan qur'aaniga ah, riwaayaddaa rabtuu akhri ama qiraa'adaa rabtuu akhri, laba shayaa jirta marka. Marna waxa weeye qur-aankii waa akhrisataa, wardiyuu kuu yahay, salaadaa ku tukataa, mar waa markaas. Marna riwaayaddan ama qiraa'adan baa rabtaa usuusheedii iyo farshigeedii inaad sheekha ku dul akhriso, ijaaso uga qaadataa rabtaa. Laba qaab weeyaan. Markaa qur-aanka akhrisanayso kaligaa ama ma aragtay salaad aad ku tukanayso ama wardi aad iska wadato, wujuuhda waajib ha noqoto ama jaa'iza ha noqoto, laasim kuguma ahan wujuuhdo dhan inaa akhriso, mid ka mida akhrinay bas. Laakiin waxaa laasim kugu ah dariiqa inaa ilaaliso. Qodob waa qodobkaas. Salaad qof tukanayo oo qur-aanka tujinayo, meel saddex weji ku jirto, yaa ayuha aladiina aamanuu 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 inuu dhaho sax ma aha. Wardi hadduu akhrisanayana sax ma. Waa inuu yaa ayuha aladiina aamanuu ku gaabsado ama aamanuu ku gaabsado ama aamanuu ku gaabsado, hal xaba inuu qaataa la rabaa. Mar waa markaa. Marna waxa weeye sheekh baa u tagtay, waxaa tidhi riwaayaddan Warash oo dhan ama riwaayaddan Xafs oo dhan ayaa waxaan ku rabaa inaan ijaaso ku qaato. Markay noocaa noqoto, fayalzamu calayk jamiica alawjuh alwaajiba. Marka waxaa laasim kugu noqonaya awjuhda waajibadoo dhan inaad la timaado. Jaa'isada kuma qasbanid ayadu mar walbaba. See ula imaanaysaa? Waxaa ula imaanaysaa tusaale Xafsa meelu laba meel ku leeyahay jirto. Waxaa ka mid ah allahu aladii khalaqakum min dacfin iyo min ducfin, labadaba wuu ku qabaa. Markaa salaad tujinayso ama keligaa wardi akhrinayso, min dacfinaa qaadan kartaa ama min ducfinaa qaadan kartaa. Amaa markii aad sheekh rabto inaad riwaayat Xafs ku akhriso, fayalzamu calayk min dacfinna inaa akhriso, min ducfinna inaa akhriso, laazimay kugu noqonaysaa. Marka in la fahmaa rajaynaya. Idan riwaayadda usuusheeda iyo farshigeeda ijaaza ku rabaa iyo salaadaan ku tukanaya anaa akhrisanayo, labay kala noqonaysaa. Marka taa iyaduna hala ogaado insha allahu tacaala. Qodobka igu dambeeya kitaabka intaana gelin ka hor, Xafs ayaan rabnaa inaan wax yar ka bixinno, tarjamo yar, lianna riwaayadda aan akhrisanno annaga beledkeenna Iyo maaragtay hadda caalamulislaami intiisa badanba hadda riwaayat Xafs ayaa u badan, gaar ahaan Khaliijka kalasoo laga soo bilaabo ilaa iyo maaragtay meelahan oo dhan waxaa u badan riwaayat Xafs. Xafs yaa waay marka isaga muxuu yahay? Qofka riwaayadda uu yaqaano mutakhasiska ku yahay, mucallim inuu yahay shardi ma aha. Mucallimiinta keliya qofka markii howlo qur'aana laga hadlaya ama duruus culuumulqur'aana la bixinaya, qofka markuu maqlo isla markii waxaa ku soo dhacaya in duruusta ay khusayso mucallimiinta keliya. Sidaa ma aha. Qof walba qur-aanka akhrinaya ayay khusaysaa culuumulqur'aan inuu barto. Riwaayadda masjidka inoo taalle ee beledka lagu camalfalay, carruurta la baro, annaga xifdino, salaadaha ku tukanno, waa muctamadada ah, waa riwaayatu Xafs. Xafs yaa la yihahdaa? Xafs waxaa li Xafsah horta waa khata inuu qofka Xafsah liya riwaayatu Xafsah hadduu dhaho oo haa u ta'niif uu raaci waa khata, lianna Xafs waa saad reeban ee ta lama socoto. Taa horta qodobka ah la ogaado. Waxaa la yihahdaa magaciisa waa Xafs ibnu Sulaymaan ibnu Lmugiira ibnu Abi Daawuud Alasadi Alkuufi Albazaaz, saa baa loo yaqaanaa. Bazaaz buu ahaa. Bazaaz waxaa leeyahay qofka dharka iibiyo, waa dhar iibiyu ahaan jiray, dharkuu iibin jiray. Bazaar baa maqlaysaa, bazaaz baa maqlaysaa, najaar baa maqlaysaa, kisaa'i baa maqlaysaa. Quraada ayagoo hadday qur-aanka iyo howlihii wadana waa xoogaa marka suuqan weeye, waxbay ka gadan jireen, way ku ganacsan jireen. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 90-kii hijriga ayuu dhashay alimaam Xafs ibnu Sulaymaan, wuxuuna geeriyooday 180 markuu ahaa sanadka hijriga. Waa sida loo badan yahay. 90 hadduu dhashay, 180-na geeriyooday, meeqa sanuu noolaa? 90 sano ayuu noolaa. Waa maaragtay taariikhu lwafaa waa tan ugu xogaa aqrab ila asawaab wa asax, waa middan 180 hijriyada inuu geeriyooday, taa baa ugu dhow. Kuwo kale way jiraan dhahaya 85 ayuu ku geeriyooday, qaar dhahaya 88 uu ku geeriyooday way jiraan, laakiin hada sanad huwa alqawiy. Makaanadiisa cilmiga riwaayat Xafs, Xafs waxaa weeye axad ruwaati alcashara, axadu ruwaati alquraa'i alcashara, quraada 10-ka ah ruwaadooda mid ka mida wey. Wuxuuna ka wariyaa hal qaari. Qaarigana waxaa loo yaqaanaa Caasim baa loo yaqaanaa. Isaga iyo Shucbaa ka wada wariya. Fa ama Abu Bakrin wa Caasimun ismuhu, fa Shucbatu raawiihi almubarizu afdala, wadaka bnu Cayaashin Abu Bakrin alrida, wa Xafsun wabilitqaani kaana mufadala. Waa Xafsaha wey. Xafs marka wuxuu ahaa aclamu nnaas wa atqanu nnaas biqiraa'ati Caasim. Alimaamu Shaatibin wuxuu yidhi: wa Xafsun wabilitqaani kaana mufadala. Itqaan baa lagu fadili jiray, mufadal calaa Shucba, Shucba laga fadili jiray. Waatuu leeyahay: wa kaana alawaluun yacuduunahu fowqa Abi Bakr bnu Cayaash, waa Shucba wey, fi lxifdi, wayasifuunahu bidabdi alxuruufi alatii qara'a biha calaa Caasim. Waa laga fadili jiray Shucba isaga, Xafsaa la fadili jiray, waxaana lagu fadili jiray itqaanka iyo xifdiga iyo in badan inuu ku akhriyo imaamka Caasimka. Sababtan waxay culammadu ku sababeeyaan laba ardayay ahaayeen oo sheekhu wada laasimay, laakiin Xafs itqaanka iyo awliyada in la siiyo maxaa keenay? Waxaa keenay leeyihiin Xafs hooyadiis ayaa Caasim qabay, rabiibkiisuu ahaaba, kaana yaciishu maca Caasim fii beytin waaxid, hal guriyuu kula noolaa. Maadaama hal guri uu kula noolaa, cilmiga marka wuu ka dhuuqay. Sheekhiioo markaa guriga jooga, asoo masjidka jooga, asoo guriga maaragtay jiifa, asoo socda, asoo caajisan, asoo xanaaqsan, asoo nashaad haayo, isagoo wadaadda isku faraxsan yihiin, asoo isu xanaaqeen, kulli waxbuu ka faa'iidaysan yahay. Marka wa suxbatu ustaadin bay ka mid tahay in lala saaxiibo macallinkaa wax ka baranaysa. Qof walba qofkuu sheekhiisa uga dhow yahay ayuu markaasi nafciga iyo cilmiga sheekha ku jirana ugu qaadasho og yahay wey. Sheekhuna waxaa laga rabaa ardayga inuusan ka madax taagin, maxaa ii daba socotaa iyo maxaa iila soo xiriiri uusan dhihin, uu soo dhowaysto, wixii alla wixii cilmiga uu hayo inuu ku shubaa la doonayaa. Taasuu ku qaatay. Alimaamu Adahabi wuxuu leeyahay: huwa fi lqiraa'ati hiqa habtun daabit. Qiraa'adu hiqa buu ku ahaa Xafs, Wuxuuna ahaa imaam thabt iyo daabit buu ahaa, xaafida mutqin ah. Moxamed ibnu Sacd Al-Cawfi wuxuu leeyahay isagu: low ra'aytahu, u fiirsa hadalka, wuxuu ka hadlayaa Xafs, wuxuu yidhi: low ra'aytahu laqarat caynaaka bih fahman wa cilma. Haddaad arki lahayd, uu yidhi, Xafs oo socda, indhahaaga way qabowsan lahaayeen, cilmiga iyo fahamka ninkaa ku jira bas. Marka waxaa weeye imaam caalim buu ahaa, caaliman fi alxadiid wa caaliman fi alqur'aan buu ahaa. Alimaamu Shaatibi markuu ka hadlayana itqaan buu ku tilmaamo, wuxuu yidhi: waxafsun wabilitqaani kaana mufadala buu ka cabiray weeye. Intaa kadib kitaabkeenu soo gudbaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nazla alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, istafaa min cibaadihi xamalat alqur'aan. Qaala fi muxkami albayaan: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Hadihi tan almuqadimatu waa hordhac weeye. Alxamdu mahad dhammaan lilaahi allay u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiina caalamiintoo dhan rabbigooda ah, allihii barbaarinayay. Nazala alla wuu soo dejiyey alqur'aana, qur-aankii buu soo dejiyey. Khalaqa alla wuu abuuray alinsaana, insaankii buu abuuray. Callamahu alla insaanka wuxuu baray albayaana, fasaaxadii iyo waxa weeye hadalkii buu baray iyo cilmigii dhammaanba. Istafaa alla wuu doortay min cibaadihi, addoommadiisa wuxuu ka doortay xamalata alqur'aan, kuwa qur-aanka xambaarsan buu ka doortay. Qaala alle wuxuu yidhi fii muxkami albayaan: uma intaa kadib awrahnaa waan dhaxal siinay alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah, aladiina kuwii baanu dhaxal siinay istafaynaa aynu dooranay min cibaadina, addoommadeena aynu ka dooranay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadkuu doorto ayuu kitaabkiisa dhaxal siiyaa qur'aanka awood. Qofka saaxibulqur'aanka ee qur-aanka yaqaano, mucallim ha noqdo ama mucallim yuu noqon, qofka mar hadduuba xaafidulqur'aan yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala ku manaystay qur-aankao dhan inuu xifdiyey, Ilaahay baa doortay, wuxuuna ka doortay dadka kale aan qur-aanka xifdisanayn. Waa inuu Allah ku shukriyo, ku mahdiyo, qur'aankana akhriyo, uusan ka hijroon. Wa sala allahu allaha u naxariisto calaa sayidi waladi Cadnaan, Cadnaan owlaaddiisa sayidkooda allah u naxariisto, Muxamedin, Muxamed allah u naxariisto, Muxamedko ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Muxamedkii alqaa'ili odhanayay: khayrukum waxaa idinkugu khayr badan man qof tacallama bartay alqur'aana, qur'aanka bartay, wa callamahu, qur-aanka haddana dadka sii baray baa idinku khayr badan. Khayrukum waa qofka ugu khayr badan waa ummaddan. Khayr waa afcalu tafdiil, asalkeedii akhyar bay ahayd, tacliil badan baa galay, khayrukum ay ku soo baxday. Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur'aanka bartay haddana dadka sii baraya. Marka fadiilo weyn weeyaan qofka mucallimka ee qur-aanka xifdiyey ee haddana dadka baraya, ama carruur ha baro ama dad waaweyn ha baro, qofkuu baraba qur-aanka uu u faa'iideeyaba khayrukum wey. Lianna maxaa yeelay hadduu ikhlaas ula imaado qur'aanka, ajarkii uu ku akhriyey buu helayaa, ajarkii ardaygan buu helayaa, ardaygaa qofkuu sii baruu helayaa. Ardaygaa hadduusan xataa cidna barin, salaad walbuu tukado, bismillaahiduu dhaho, macallinkii ajarkeeduu soo laabanaysaa. Qofka khayr badan macallinka ma jiro macnaa. Marka qur-aanka dadka ha la baro, ha lagu adkaysto, hana lagu sabro. Allaahumma yaa Allah, allahaygiyow, salli, allow u salli u naxariiso calayhi nebiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi aalkiisana allow u naxariisto, wa saxbihi asxaabtiisana allow u naxariisto, aladiina kuwaasoo naqaluu soo rareen lanaa annaga alqur'aana, qur-aanka noo soo rareen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii baa qur-aanka ka soo qaaday, asxaabtiina arday bay bareen, ilaa annaga maanta aynu joogno qur-aankii uuna soo gaaray. Waman duulna allow u naxariiso tabicahum saxaabadii raacay biixsaanin wanaag ku raacayna allow u naxariiso. Amaa bacdu, intaa kadib wuxuu yidhi sheekhu: fa ina alinsaana, insaanku, ruuxa magaca insaan wato, laa yashrufu sharaf ma yeesho oo sharaf ma qaato ilaa bimaa kii mooyaane yacrifu insaanka uu garanaya mooyaane. Walaa yafdulu fadli iyo dheeraad insaanka ma yeesho ilaa bimaa yacqilu wuxuu fahmay oo uu yaqaano mooyaane. Walaa yanjubu insaanku ma dhalo oo kama soo baxaan ilaa bimaa yasxabu wuxa uu saaxiibka leeyahay uu sita mooyaane. Qofka wuxuu sharaf ku yeeshaa aqoonta uu leeyahay.
Qofku wuxuu fadli ku leeyahay cilmiga uu yaqaano. Qofka waxa ka soo baxaya waa waxa gudihiisa ku jira. Weel walbo waxa gudihiisa ku jira ayaa ka soo baxa. Weelka hadday subag ku jiraan, subag baa ka soo baxa. Hadday biyo ku jiraanna, biyaa ka soo baxa. Haddayna wax ku jirinna, faaruq buu noqonayaa. Falinsaanu, fa ina alinsaana, insaanku, laa yashrufu, sharaf ma yeesho, ilaa bimaa kii buu sharafku yeelanayaa, yacrifu, insaanku uu yaqaan, uu garanayo. Walaa yafdulu, fadli iyo dheeraadna ma yeesho. Walaa yafdulu calaa gayrihi baa laga wadaa, hayrkiisana fadli iyo dheeraad ka qaadan maayo, ilaa bimaa yacqilu, wax uu fahmaayo mooyaane. Haddaad aqoon leedahay, qofkaan aqoon lahayn waa ka sarraysaa, waa ka fadli badanta. Haddaa cilmi leedahay, waa ka fadli badan tahay qofka jaahilka ah. Walaa yanjubu, qofka kama soo baxo oo kama soo shiifo, ilaa bimaa yasxabu, wuxuu sito oo uu saaxiibka leeyahay mooyaane. Wa khayru saaxibin, saaxiibkan ugu khayr badan, fii hada azamaani, zamanka kan hadda aynu ku nool nahay. Sheekhu waa mucaasir, hadda zamanka hore ma aha, hadda laga hadlayaa. Muqri'u lqur'aani, qofka qur'aanka muqriga u aweeye, bartay, fahmay, xifdiyey, dadkana bara. Alladii muqrigaasoo tatalaqaa aad ka qaadanayso, canhu isaga xaggiisa, kalaam Allahi, alla kalaamkiisa aad ka qaadanayso, mushaafahatan wey meeshaas, mushaafaha xaal uu yahay. Mushaafahadu waa in weji ka weji looga qaato, talaqigii tooska ahaa, mubaashara laga wadaa mushaafahada. Fa idaa tacallamta, haddaad baratuu yidhi, minhu, saaxibulqur'aankii haddaad ka barato, muqrigiiaan ka wadaa, aayatan, aayad haddaad ka barato, aayaddoo min kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mida, Allahu tacaala sarreeyey, kaanad way noqonaysaa aayaddaa khayran mid ka khayr badan laka adigu, min naaqatin bay kaaga khayr badan tahay, naaqadaasoo zahraa'a oo waxaa weeye dhaldhalaalayso, qurux badan, kawmaa'a, haddana kurusyo waaweyn. Hal aayad baad mucallimka ka baratay, hasha aayad waxay ka khayr badan tahay hal qurux badan oo kurus weyn. Ilaan xilliga hore geelaa u fadli badnaa. Xadiid weeye hadalkan sheekhu uu soo qaadanaya oo saxiixa nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam. Hal aayad qofkii barto waxay uga khayr badan tahay hal qurux badan oo cayilan oo kurus weyn, hasha aayad baa ka fiican. Wa aayatayni, laba aayadna, khayran, wa aayatayni, laba aayad haddaad ka barato, fa idaa tacallamta minhu aayatayn khayran laka kaanat way noqon, aayataynkaa waxay kuu noqonaysaa khayran mid khayr badan laka adigu min naaqatayni, laba halaad. Laba aayad baad saaxibulqur'aanka iyo mucallimka ka baratay, labadaa aayad waxay ka khayr badan tahay laba neefoo geela oo qurux badan oo kurusyo waaweyn. Wa min acdaadihinna, geela tirado, wa min acdaadihinna, halihii tiradooda oo min alibili geelana aayadaha way kaaga khayr badan yihiin. Saddex aayad haddaa barato, cadad geel oo saddex bay ka khayr badan tahay. Afar aayad haddaa barato, cadad geel oo afara bay ka khayr badan tahay. Shan aayad haddaa barato, cadad geel oo shan ah bay ka khayr badan tahay. Tiradaa ku soco adiga. 100 aayad haddaa baratana, 100 neef oo geela oo quruxsan oo kurasyo waaweyn bay ka khayr badan tahay wey. Zamankan haddii lagu qiyaasayana, naaqa maxaa u dhigmi karaa? Baabuur qurux badan oo kale maalan. Baabuurka hadda ugu cusub ee la wato oo hal baabuura iyo hal aayad, hasha aayadaa ku khayr badan. Laba aayad iyo laba baabuur, labada aayadaa khayr badan. Saddex aayad iyo saddex baabuur, saddexda aayadaa khayr badan. Marka annaga waxaan fiirinaynaa adduunkan iyo dhalaalkiisaynu fiirinayna, laakiin labada aayad aakhiradaadii adduunkaadii ku badbaadinayaan wey. Waalmacruufu buu yidhi sheekhu, sida la og yahay oo macruufka ah, ana alqur'aanu, qur'aanka, laa yu'khadu, lama qaato, ilaa bitalaqi, talaqi alculamaa waalmucallimiin, mucallimiinta iyo culammada in lala kulmo mooyaane. Oo waxaa la diidayaa qofka inuu masaaxifta ka barto, cajaladaha ka barto, oo isagu iska maxaa weye iska qardajeexo ayaa la diidayaa. Facan Zayd ibni Thaabit waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit: alqiraa'atu, qiraa'adu, qur-aankoo la akhristo, la barto, sunnatun, waa waddo, muttabacatun, la raaco, waa waddo la raacayo wey. Ya'khuduhaa, qiraa'adu wuu qaadanaya, alaakhiru, kan dambe, can alawali, kii hore buu ka qaadanaya. Qiraa'adu waa marka waa sunna mutabaca weeyaan. Mucallimku marka waa inuu ku dadaalo, qofka qur'aanka yaqaano waa inuu ku dadaalo, waa inuu mucallimna leeyahay, qur-aankuu bartayna waa inuu meeluu ku tiiriyo waa inay leedahay. Hadduu laakiin masxafka iska soo qabto, dadka qaaroo waxaa jiro khayr jecel, qur'aan akhriska jecel, macallin uma tagaan, madraso ma tagayo, carabigii akhrintii u fudud, Masjidkuu soo gelayaa, kitaab Qur-aan uu qabsanayaa, wuu iska akhrinayaa. Waxaa dhici karta inuu meelo badan oo khata' ku dhawaaqo, xarakaad shaqallo badan uu qaldo, meelo aan Qur-aanka saa loo inuu akhriyaa dhici karto. Taa inuu sameeyo maaha. Qofku wuu khayr jecel yahay, waa inuu Qur-aanka bartaa. Baguu akhrin lahaa iyo safxaduu akhrin lahaa waa inuu yidhahdaa, "Macallinow, ii faa'iidaysee loo akhrina," waa inuu yidhaahdo. Wa qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, sifatu tilaawa, akhrinta qaabkeeda, sifada tilmaanta loo akhrinayo, munazalatun, waa mid la soo dejiyey, min cindi illaahi, Alla agtiisa baa laga soo dejiyey, tacaala sarreeye. Liqowli Caliyin radia allahu canhu baa u daliila, ina rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, ya'murukum buu yidhi, wuxuu idin amrayaa, an taqra'uu, inaad Qur-aanka u akhrisaan, kamaa cullimtum, sida laydin baray. Idan sifatu tilaawa waa munazala min cindi illaahi casa wajal. Qaabka Qur-aanka loo akhrinayo waa min cindi illaahi baa laga soo dejiyey, ee ma ahan wax uu qof sheekha keenay ma aha. Dadka qaar waxay u fahmeen tajwiidka la akhrinayo ee macallimiinta la baraya ee ardada la baraya ee dadku la leeyahay tajwiid ha la barto, xuruufta ha la soco, waxay u fahmeen wax Carab laga keenay inay tahay oo maaragtay la soo dhoodhoobay. Qur-aankaan naqaanay annaga ee awowgeenna baray, macallinkayga asalkii baray, sidaan ahayd uu ku leeyahay. Qur-aankiinnii hore waa Qur-aan saxan oo Qur-aan ahaan looma radinayo, waa la ogol yahay, laakiin wixii akhtaa ama lafdiya ku jira ama sanad ahaan iyo dariiq ahaan ku jiro, cilmiga marba marka ka dambaysa wuu siyaadaaya, faa'iidaysu ee ha radinin oo ha ka hor imaanin. Marka kayfiyatu tilaawa iyo sifatu tilaawa waa munazala, qof walba taa ha ku xisaabtamo. Waclam, ogow, akhi ya akhi, walaalkaygiiyo alqaari, qaariga ahaa, anna man yaqra'u, qofka akhrinaya, alqur'aana, Qur-aanka qofkii akhrinaya, biijtihaadin, dadaal oo minhu, isaga xaggiisa ku akhrinaya, ijtihaad iyo dadaal isagu ka ahaaday buu Qur-aanka ku akhriyaa, duuna arujuuci, u laabasho la'aan, ila alculamaa'i, culammada loo laabto. Culammada uma laabanayo, ahlu Qur-aankii Qur-aanka yaqaanayna u laaban maayo, keligiis buu ijtihaad iyo dadaal xaggiisa ka imaadon buu ku akhrinayaa. Oo fa yalxanu, meeshaa u fiiriya, laxninaya, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa, laxnan, laxninaya, laxni jaliyan muuqda, ow khafiyan ama qarsoon, fa huwa, ruuxaasi, aathimun, wuu ku dambaabaya. Laxniga jaliga waxa weeye inuu qofka qaldo xarakaadka Qur-aanka, inuu qofkii xuruuftii xarafba xaraf ku bedelo, meel cayn ahayd inuu hamso u akhriyo, meel daad ahayd inuu laam u akhriyo, meel siin ahayd inuu saad u akhriyo, meel kor dhignayd inuu godo. Waa laxni jali baa la yidhahdaa. Macnaha isbedela miyuusu isbedelin waa isku mid. Aathim buu ku noqonayaa qofka, lianna maxaa yeelay waa inuu culammadu u laabtaa, Qur-aanka ka bartaa, ha layga soxo waa inuu dhaho, Qur-aanka meeshaana iga qaldan, ha layga soxo waa inuu dhaho. Anigu waxaan la kulmay oon arkay wadaad Qur-aanka xifdisan oo yaqaana, Faatixa ka bilow ila annaas gey haddaad dhahdo shabinaya. Waxaan idhi, haye, akhtaa'a ku jirta badan, see ku qaadataa Qur-aanka, see ku baratay? Wuxuu yidhi, markii lay farbaray oo juscamo lay baray, markiyaa dugsi iigu dambaysay, xamaaliyaan galay, laakiin maalinkaas ilaa maanta wardiga maana ka tagin. Haddaan 3 maalin dhammayn karo, haddaan 10 maalin dhammayn karo, haddaan 20 dhammayn karo, bil haddaan ku dhammayn karo, fi lxadari wasafar kama tagu yidhi. Waana xifdiyu yidhi, saan u waday u wadaan xifdiyey, salaatuleyl xataa waa ku tukadu yidhi. Waxaan idhi, weligaa macallin ma kaa saxay? Anu markaas hal jus camalaan ka saxay, wuu ku rafaaday. Waxa la saxayana tajwiid ma ah ee waa lafdigiiba, laxnigii wey, xarakaadkii iyo xaraf xaraf in lagu bedelo waay. Tajwiid waa baab kale, lama gaarin, waa lafdigii weeyaan. Markaasuu yidhi, macallin adaa iigu horreeya, meeqa sanaa laga joogaan buu yidhi, bal meeqa sana wey? Wuxuu ii sheegay inay 50 sano tahay, 50 sano inay tahay ii sheegay, isagoo 12 iyo 13 jir ah inuu dugsiga uga baxay. Qur-aankii waa mutqin, meelo badan 10 su'aalaan weydiiyey, wuu yaqaanaa. Markii dambe waxaan ku idhi, wixii hore oo Qur-aanka aa ku akhrisay ajarkeeda waa leedahay, maadaama jaahilaa ka ahay. Hadda wixii ka dambeeya anaa xujada kugu oogayo, laxni badan oo jali ah ayaa Qur'aankaaga ku jiro, kii tajwiidka ha loo kaadiye, lafdiga horta macallinkaas horaadso. Hadda dadaal buu wadaa, 10 jusuu hadda xifdiyey, waa lagu imtixaanay, laxni la'aan uu ku baasay. Waa 60 iyo 70 waxaad u dhow yahay, 67 jir meelaha taqriiban wey. Idan Qur'aankaadii hore ku laabo, Raadi maxaa kaa qaldan. Khafiga sheekha uu ka cabiray meeshan, laxniga khafiga ah waa laxniga tajwiidka iyo qiraa'ada ma ahan, ee qiraa'adu ma ahan, ee waa laxniga tajwiidka iyo isdilaaxa tajwiid ku saabsan. Qofka inuu maalan qunadii ka tago, maaragtay, tafaakhiimtii ka tago wey sida loo badan yahay oo raajixa ah. Laxniga khafigu qofka ku dambaabi maayo, laxniga khafiga ah qofka ku dambaabi maayo. Ee laxniga jaliga waa muttafaq inuu xaaraam yahay, qofka ku dhacana uu Qur-aanka hadduu ku akhriyo ku dambaabayo. Xataa yatalaqaa, aathim buu noqonayaa buu yidhi, xataa yatalaqaahu, Qur'aanka ilaa uu ka qaato, hu'da Qur-aankay u laabanaysaa, min afwaahi alquraa, dadka Qur-aanka yaqaano afafkooda ilaa uu ka qaato, aathim buu ku noqonayaa. Walahu wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka culammada ka qaadanaya ajraani, laba ajar buu leeyahay, maadaama muddadii uu daa'im ku yahay yaqra'u mid Qur'aanka akhrisanaya, mutacalliman xaal uu yahay mid baranaya, wayatatactacu ku dhibaatoonaya, fiihi fii tacliim aw fii tacallum aw fii qiraa'ati alqur'aani alkariim. Laba ajar buu leeyahay qofka hadduu macallin u tago, Qur-aankan baranaa ibar u yidhaahdo, laakiin Qur-aanka dhib ku yahay, kiciskaa dhibaya, akhrintaa dhibaysa, ama si maaragtay dabiica ah buu xagga Alle subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu ka yahay qof ama shigshigaya ama wax ku yimid, ama qiraa'a ahaan iyo Qur-aan akhriskii baa ruuxa ku adag. Intuuba dadaalayo ee Qur-aanka uu akhrinayo laba ajar buu leeyahay. Ajarna waa Qur-aan akhriska, ajarna dadaalkiisa weeyaan, qadi maayo. Marka waa waxbarashadii. Faidaa tacallama, hadduu Qur-aankii barto, wa atqana, uu iska sugo, attilaawata, Qur-aan akhrinta hadduu sugo, maahir uu ku noqdo Qur-aanka, kaana wuxuu noqonayaa ruuxii maca asafarati buu noqon, malaa'igtii safarada ahayd la jirkooda buu noqonayaa, malaa'igtii alkiraami wan wanaagsanayd, malaa'igtii albararati baariyaalka ahaayeen. Asafara laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Malaa'igta waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala qaadee ambiyada u geysa waa la yidhahdaa. Malaa'igta qorta acmaasha addoommada lowxul maxfuudka markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo qaadaya aqdaarta ee bini'aadanka loo keenayo, malaa'igta qorta waayna waa la yidhaahdaa. Malaa'ig fadli badan, wan wanaagsan, kiraam mukaramiin cinda Allahi caza wajalla ah, baariyaaloo Allah subxaanahu wa tacaala baariyaal aan khilaafaynin, malaa'igtaa la jirkooda buu noqon. Macnaha qof Ilaahay agtii sharaf ku leh, mansilo ku leh, maaragtay, karaamo ku leh, ajar weyn ku leh ayuu qofku noqonayaa. Wa min ajli dalika, sidaa daraaddeed marka oo qofka hadduu Qur-aanka intuu baranayo laba ajar leeyahay, markuu Qur-aanku maahir ku noqdana uu maca safarati alkiraami albarara uu noqonayo, ucidda waa la diyaariyey haada alkutayibu, kitaab yarowgan, kitaab oo la taskhiiriyaa kutayib la yidhahdaa, waa kitaab yarow, waa kitaab yar, alladii kaasoo ixtawaa koobay calaa abrazi alkalimaati, kelimooyinka kuwooda ugu muuqmuuqda, allatii kalimaadkaasoo yaxtaaju uu u baahanayo taalibu alcilmi, ardayga cilmiga doonaya uu baahanayo, ilaa macrifati wujuuhi tilaawa, akhrintii wejiyaalkeeda inuu barto uga baahanayo, fiiha kalimaadka dhexdooda, wa turuqi alwaqfi, iyo sida loo istaagayo uu baahdo, calayha kalimaadka loogu istaagayo, aw ilibtidaa'i aw turuqi alibtidaa'i, sida loogu bilaabanayo turuqdeeda, bihaa kalimaadka loogu bilaabanayo. Kitaabkan waa kalimaad kooban, ilaa 95 kelimo weeyaan. Kalimaadka waxay ku saabsan yihiin wujuuhu tilaawa kow, turuqu alwaqfi calayha labo, turuqu alibtidaa'i biha saddex, intaasay ku saabsan yihiin. Haddii ay noqdaan kuwa riwaayat Xafs uga soocan tahay riwaayaadka kale, ama haddii ay noqdaan kalimaad riwaayat Xafs u madax bannaan laakiin dadku si qalad ugu dhawaaqaan. Wallaha nas'alu, Alla waxaan weydiisanaynaa an yajcala, inuu ka yeelo, hada alcamala, camalkan inuu ka yeelo, khaalisan mid loo baraxtiray, liwajhihi, wejigiisa alkariimi wanaagsanaa, wa an yanfaca, Alla inuu ku anfaco, bihi camalkan alislaama waalmuslimiina uu ku anfaco. Bikri Ataraabishi baana iskale hadalka, waana sheekhu mu'alifka sheekhiisa wey. Kalimaatun yanbagii liqaari'i alqur'aani an yatalaqaaha mushaafahatan. Kalimaatun haadihi, tan soo socota oo kitaabkoo dhan ah, kalimaatun kalimaad weeye, kalimaadkoo yanbagii ay habboon tahay, liqaari'i alqur'aani, qofka Qur-aanka baranaya ama Qur-aanka yaqaano ay u habboon tahay, Qur-aankii alkariimi wanaagsanaa, an yatalaqaaha, kalimaadka inuu qaato, mushaafahatanna uu ku qaato, mushaafaha mubaashara, toos inuu u qaato. Kalimaadkan waa kalimaad mushaafaha ah. Mushaafahadaa ku qaadanaysana waxa weye inuu sheekh kuu faa'iideeyo ama mucallim kuu faa'iideeyo oo aa barata weeyaan. Waana kalimaadkao dhan inta ka Kow ka bilow ilaa midda u dambayso 95aad, intaasoo dhan waxa weeye waa kelimaad loo baahan yahay qof walboo Qur-aanka yaqaano inuu ku la socdo wey. Dariiqa iyo riwaayadda waynu isla fahanay. Kelimaadkan waxay ku socdaan riwaayatu Xafs. Riwaayatu Xafs ha ku socdaane, waana min ariiqi Shaatibiya. Dariiqu Shaatibiya waa dariiqa hadda loo badan yahay ee riwaayadda lagu akhriyo wey. Kalimaatun haadihi tan kalimaatun kalimaad weeye, kalimaaddaasoo yanbaqii ay habboon tahay liqaari'i alqur'aani, qur-aanka qaarigiisa ay u habboon tahay, an yatalaqaahaa inuu qaato, uu kala kulmo kalimaadkaas, mushaafahatan, mushaafa ahaan inuu la kulmo. Yuu ka qaadanaya? Can alculamaa'i waalmucallimiin. Kow, almadd almunfasil, madka munfasilka ah. Altawasutu fiihi, waxaa ku sugnaaday madka munfasilka liriwaayati Xafs min ariiqi Shaatibiya altawasutu, tawasud baa ku sugnaaday, arbacu xarakaatin, afar xarako baa ku sugnaatay faqad oo keliya. Mihaaluhuna waxa weeye haa antum. Sheekha wuxuu ku bilaabay kan koowaad waa almad almunfasil. Madka munfasilka waxaa la yidhaahdaa waa xarfu madkii, alif ha noqdo ama waaw ha noqdo ama ya ha noqdo, ayaa kelimo u dambeeya, hamsadiina kelimo kale ka bilaabataa, oo xarfu madkii hamsadii baa laba kelimo kala ah, kaabaa munfasil la yidhaahdaa. Madka markuu munfasil yahay, riwaayat Xafs arbac xarakaad baa uu akhrinaysaa, waa noo imaan doontaa, khamsana way bannaantahay culimmada qaar yidhaahdaan. Arbac xarakaad waxa weeye afar xarako zamankeedii inaad jiiddaa laga rabo. Tusaale uu bixiy, wuxuu yidhi haa antum. Haa waa xarfu tambiih oo kelimo gooni u taagan waayo, antumna waa kelimo kaloo gooni u taagan. Rasman way isku darsan tahay, amaa xukman laba kelimay kala yihiin. Labadaa kelimo fiiri, haa xarfumad baa u dambeeya, antumna hamsay ka bilaabataa, waa mad munfasila wey, aljaa'is almunfasil. Riwaayatu Xafsa markaa akhrinayso min ariiqi Shaatibiya arbac xarakaad kama yarayn kartid, xarakateyn kuma bannaano oo qasri ah. Waxaan leenahay marka haa antum, haa waa arbac xarakaadka weeyaan. Wa fii anfusikum baa lamida, bimaa awxaynaa baa lamida, quu anfusakum baa lamida, wahaakada. Qur-aanka aad buuga buuxaa. Lambar laba fiiri, almad lmutasil, madka mutasilka ah. Fiihi waxaa ku sugan altawasutu baa ku sugan isagana arbac xarakaada, arbacu xarakaad baa ku sugan. Mihaaluhu, tusaalihiisa waxa weeye haa-um. Fuwayqa tawasudna wuu ku sugan yahay, tawasud wax yar ka kore oo khamsu xarakaatin baa ku sugan. Huwa fuwayqa tawasudku min ariiqi taysiir weeye, lidaani xaal ugu sugnaaday. Midka labaad oo la doonayo inaan ku ilaalino qur'aanka markaan akhrinayno riwaayadda masjidka noo taalle masaaxiifta noogu qoran, markaan rabno inaan akhrino madka mutasilka ah, mutasilna kii hadduu ka soo horjeedaa, xarfu madkii alif waawiya iyo hamsadii hal kelimay ku wada jiraan. Markuu noocaa noqdo arbaca xarakaad baa akhrinayna, afar xarako. Waxaa kaloo bannaan fuwayqa tawasud, tawasud wax yar ka kore, waana shan xarako. Tusaaluu bixiyey, wuxuu yidhi haa-um. Sheekha inuu tii hore munfasilka ku tusaaleeya haa antum, tanna uu ku tusaaleeya haa-um, xikmadaa ku jirta. Xikmadda ku jirta waxay tahay haa antum iyadoo kelimadii isku darsan taha la yidhi munfasil waayo laba kelimay ka yihiin. Haa-um way u eg tahay, dad badanaa munfasil inay tahay u maleeyo, ma aha. Haa-um waa hal kelimo isla socoto oo waxaa weye ismu ficil amar weeye, waana khuduu camal wey, qaata, khud wey. Marka waa hal kelimo, haa-um qra'uu, haa-um, saasaa u istaagaysaa. Maxaan jiidaynaa? Arbac xarakaat. Waa min ariiqi Shaatibiya arbac xarakaat. Khamsa xarakaatna way bannaantaha, laakiin waa min ariiqi taysiir. Taysiirna waxaa la yidhahdaa alimaam Abi Camr Addaani baa iskale, waa kitaabka Shaatibiyada ah kitaabka laga soo gaabiyey ayaa la yidhahdaa altaysiir. Wa fii yusriha ataysiiru rumtu ikhtisaarahu faajnat bicawni illaahi minhu mu'ammala, waatuu leeyahay. Labada waa akhrin kartaa marka, arbaca ku akhrinaysaa ama khamsa xarakaat baa ku akhrinaysaa. Kelimada saddexaad fi daalliin wa shibhiha, kelimadan waxay la mid ah mayis sooc xarfa daadi, xarafka daadka sooc, can xarfi daa, xarafka da'da ka sooc. Fahumaa daadka iyo da'du mukhtalifaani, way kala duwan yihiin, makhrajan xagga makhrajka iyo wa sifatan xagga sifadaba. Sheekhu halkan wuxuu ka hadlay mulaaxada u buraarujiyey waxa weye daadka iyo da'da. Waxaan uga soo hadalnay soo maahin kitaabkii Sakhaawiga, wadaadu caalin mustatiilu mutbaqun jahrun yakilu ladayhi kulu lisaani xaashaa lisaanin Bilfasaaxati qayimin daribin liaxkaami alxuruufi ila aakhir mayisu biliidaaxi can daa'in fafi adlalna aw fii giida yashtabihaani. Jazariga waa ku soo akhrinay. Wadaada biistitaalatin wamakhrajin mayis min aldaa'i wa kulluhaa taji. Way isu ekaanayaan, waa laysu ekeysiiyaa, isku makhrajna ma ahan daadka iyo da'du. Sifaadkao dhanna way isaga siman yihiin, laakiin sifada keliya ku kala duwan yihiin waa sifadee? Sifatun istitaala ayay ku kala duwan yihiin. Waa kala soocaynaa. Marka kelimada afaraad ila fiiriya. Wuxuu yidhi sheekhu: fiihi dulumaatu waracdun wabarqun yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Yuntabahu, waxaa lagu buraarugayaa, limakhraji algunnati, gunnada makhrajkeeda lagu buraarugayaa, min alkhayshuumi, khayshuumka xaggiisuuna ka ahaaday, waa sanqaroorka. Walaysa, ma ahaanin makhrajka gunnadu, min aljawfi, xagga jawfka kama ahaanin, fi lidqaami annaaqisi, idqaamka naaqiska xaal ay ku sugan tahay gunnadaas. Sheekha wuxuu ka hadlaya halkan waa hal buraarujin. Waxaa weeye dulumaatu tanwiin bacdahu waaw waa idqaam naaqisa, waracdu waa tanwiin bacdahu waaw waa idqaam naaqisa, wabarqun yajcaluun tanwiin bacdahu yaa waa idqaam naaqisa. Saddexdaa idqaam ee naaqiska ah gunnada iska ilaali. Xaggee ka soo baxdaa gunnadu? Alkhayshuum, soo ma? Khayshuumkuna waa sanqaroorka, joofka ma aha. Maxaa la diidaya inaad tidhaahdo fiihi dulumaatu waracdu wabarqun? Awo gunnadii qofka joofkuu ka soo saaray. Joofkana waxaa la yihahdaa waa afka iyo dhuuntoo la isku furay baa joof la yihahdaa. Qofkii marka fiiri, fiihi dulumaatu waa khata. Marka khata ah lagu buraaru. Yuntabahu, waxaa la buraarugayaa buu yidhi, limakhraji algunnati, gunnada makhrajkeeda baa lagu buraarugayaa, min alkhayshuumi, sanqaroorka bay ka soo baxaysaa, walaysa min aljawfi, jawfka xaggiisa kama ahaanin, fi lidqaami naaqisi, xaalay ku sugnaatay gunnada. Idqaamka naaqiska keliya ma ahan, waa gunnoo dhan makhrajkeedu waa khayshuumka wey. Baynamaa goortii makhraju lwaawi, waawga makhrajkiisa, iyo walyaai, ya-da makhrajkeeda, waawga iyo ya-daasoo almadiyati ee madka loo nisbeeyey, fii naxwi ta'muruunii acbud. Wuxuu rabaa ta'muruu waawgaas inii ya-da, waawga madka iyo ya-da madkuu rabaa. Labadaa wuxuu yidhi makhrajkoodu waa min aljawfi, jawfkay ka soo baxaan, walaysa min alkhayshuumi, khayshuumka kama soo baxaan. Oo dadka qaar waxay leeyihiin ta'muruu, waawi sankay ka soo saarayaan, nii ya-daa markay nii bay leeyihiin. Markii la mulaaxadaynaya meeshan waxaa la yihahdaa waa tasfiyatu xuruufi almaddi min algunna, xuruufulmadka in laga sifeeyo, laga saaro gunnada, sidaa baa loo yaqaanaa. Marka aan kala ogaano, gunnadu makhrajkeedu waa khayshuumka, waa sanqaroorka. Joofka in laga soo saaro ma bannaana. Waawga madiyada iyo ya-da madiyada, aliftuna waa lamide, laakiin alifta haaliban laguma qaldee, makhrajkoodu waa jawfka ee khayshuumka ma ahan. Taaha lagu buraarugo. Lambar 5 wuxuu yidhi lacallakum tatafakkaruun fi اdunya waalaakhira, waa fii suurati albaqara, waa laba ayadu isku xigto, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir iyo aayadda ku xigta weeyaan. Yajuusu, waxaa bannaan, alwaqfu in lagu istaagaa bannaan, calaa tatafakkaruuna in lagu istaago, walibtidaa'u bilaabashaa bannaan, bacdaha waxa ayada ka dambeeyo, fi dunya waalaakhira. Wa huwa sidaa in lagu istaago lacallakum tatafakkaruun walibtidaa'u bimaa bacdaha oo fi dunya waalaakhira la bilowdo, alaxsanu waa sida wanaagsan. Kownuhaa, nuunka wuu godan yahay, ahaanshaheeda ra'sa aayatin, ra'su aaye ay ahaatuuna u wanaagsan yahay. Lacallakum tatafakkaruuna aayad baa ku dhammaata, sooma? Riwaayat Xafsu markii la joogo, qiraa'adka qaar meesha aayaddu maaha. Abuu Camrihii ayaa ka mid ah in lagu soo baray. Abuu Camraha meesha aayaddu ma ahan, way isku xiriirsan yihiin. Amaa riwaayat Xafsu meesha aayad bay u tahay. Maadaama aayad ay tahay, lacallakum tatafakkaruuna iyo fi dunya way isku xiran yihiin xagga micnaha iyo xagga lafdiga labadaba. Xagga micnaha waxay isugu xiran yihiin waxa lagu fikiraayo adduun iyo aakhiro wey. Xagga lafdiga iyo icraabtuna way iskaga xiran yihiinoo fi dunya waalaakhira tatafakkaruun baa lagu cadfayaa. Macnaha waxaan rabaa ayaa lagu tacallujinaa baan rabaa, catf yaana dhihin, jaari majruur wey. Maadaama ay tahay laba kelimo oo isku xiran lafdan wa macnan, laakiin mid walbana micnaheedu u dhammaystiran yahay, maadaama ay tahay, waqfiga ku jira waxaa la yidhahdaa alwaqfu alxasan waay. Waxaana soo marnay waqfiga xasanka ah inuusan bannaanayn ilaa ra'su aaye inuu ku bannaanya mooyaane, aayad dhammaadkeeda. Maadaama tatafakkaruuna aayad ku dhammaatay, Waa ku istaagi kartaa, fi dunya waa bilaaban kartaa. Wayajuusu waxaa bannaan sidoo kale alwaslu, xiriirinna waa kuu bannaan tahay. Lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira wayas'aluunaka can ilyataama, saa waa ku socon kartaa. Kamaa yajuusu siduu bannaan yahay alqatcu goyn calayha calaa tatafakkaruuna lagu gooyo. Qur-aankii baa soo bilaabatay, wardi baa kuu socday, lacallakum tatafakkaruuna markaa soo gaartaa waxaa u baahatay inaad meesha ku joojiso qur-aanka. Qacigu waa inaad jarto oo howl kalea u gudubto weeye, ama salaad baa aaday ama howl kalaa qabsatay, musxafkii waa iska laabtay, tatafakkaruuna waa ku istaagi kartaa. Walaakin laa yajuusu ma bannaano alibtidaa'u bilaabasho bifi dunya waalaakhira in lagu bilowdo ma bannaana bacda qatcin goyn kadib. Meeshaa marka waa mulaaxado u muhiimsan, waa qaybtan wey. Meeshaa ku istaagtay lacallakum tatafakkaruuna, howl kalaa iska gashay, musxafkii baa mar kale u baahatay inaad qur-aankii wardigiisa meesha ka bilowdo, aad sii bilowdo, fi dunya waalaakhira kama bilaabaysa, lianna fi dunya waalaakhira tacalluqeedaa maqan. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri halkaa ka soo bilow, isku xir markaa weeye. Kelimada lixaad waxa weeye faradtum weeyaan. Faradtum yuntabahu waxaa loo buraarugayaa lidaadi, daadka baa loo buraarugayaa, maca taa'i ta'la jirkeeda xaal uu ahaaday. Fadaadu daadku lahaa waxaa u sugnaaday daadku sifatu listitaala baa u sugnaatay, wa hiya xarafka daadna mustacliyatun waa xaraf weyn weeye, wattaa'u ta'diina muraqaqatun waa mid la yaraynayo, mudharatun la muujinayo. Faradtum laba mulaaxadaa ku jirta. Mulaaxada koowaad sheekhaa ka hadlay oo waxa weeyaan daadka iyo ta'du waa laba xaraf oo kala duwan, ha isku shidin. Dadka qaar waxay akhrinayaan faradtum, fa nisfu maa faradtum, saa bay leeyihiin. Ma ahan sidaa, ha u akhrin. Faradtum, faradtum, daadka reeb kadib ta ku dhawaaq. Waxaa kaloo mulaaxado ah, dadka qaarkood ra'da bay shidaan oo waxay yidhahdaan faradtum. Faradtumna ma ahan. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum baa leedahay. Waqad faradtum iyo tan dambo fa nisfu maa faradtum, labadaba waa isku mid weeye. Wuxuu yidhi yuntabahu waxaa loo buraarugayaa lidaadi, daadka baa loo buraarugayaa, maca taa'i ta'la jirkeeda xaal uu ku sugnaaday. Fadaadu daadkii laha waxaa u sugnaaday sifatu listitaala u sugnaatay, wa hiya ayaduna mustacliyatun waa mid weyn oo xarafka daadku wuu weyn yahay, itbaaqna wuu leeyahay. Wataa'u ta'diina muraqaqatun waa la yaraynayaa, mudharatun waana la muujinayaayo, daadka lagu idqaami maayo. Wayabsutu rusimat bisaadi wadubitat bisiin wa tuqra'u bisiini faqad wayabsutu. Caawa halkaa baynu ku joojinaynaa, habeen dambe halkaa kasii bilaabaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.